Kulankan oo ay soo agaasimeen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa magacaabista wakiilka abwaanada ee deegaanada Galmudug oo loo magacaabay Abwaan Cali Duulduul, iyadoo sidoo kalena ay jirto qado loo sameeyey wakiilka cusub. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha Golaha Abwaanada, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada iyo xubnaha kale ee Golaha Abwaanada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha Golaha Abwaanada, wuxuuna uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay magacaabista.
Waa maalin, waxay noo tahay maalin farxad leh. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu maanta soo dhoweynayaa isla xafladdan ku magacaabay kuna sii sagootinayaan wakiilkeenna cusub ee aan u magacawnay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Abwaan Cali Macalin Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cali Duulduul. Waxaan hambalyo leenahay Abwaan Cali Duulduul. Abwaan, ku soo dhawow Golaha Abwaanada Soomaaliyeed inaad wakiil uga noqoto maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed. Ku soo dhawow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Xirsi Dhuux, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay lahaan karto haddii Golaha Abwaanada ee wakiilo u yeelatay deegaanada Galmudug.
Hambalyo Cali Duulduul, hambalyo xilka cusub ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay kuu garteen inaad noqoto wakiilka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed in aad u shaqay doonto sida ay u shaqeeyaan wakiilada meelaha kala jooga, si ka beddelan oo ka sii dhow oo ka sii dadaal iyo waxtar badan haddii Alla yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan hambalyo iyo salaan ku huwinno oo aan kuu dhiibno oon dusha kaaga saarno madaxda muxuu ahaaye Galmudug muxuu ahaa dhammaantood, oo muxuu ahay aad naga gaarsiiso salaan muhiima oo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed usoo gudbinayo, annagoo ka rajaynayna madaxda Galmudug, madaxweynaha, madaxa xukuumadda, xildhibaanada golaha, wasiirada dhammaantood, maamulka Galmudug, kan degmada iyo kan gobolka, inay kula shaqay doonaan soona dhoweyn doonaan muxuu ahaa waxqabadka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo uu doonayo inaan muxuu ahaayey aan laba kacleyn ku samayno muxuu ahaa maamulkeennii muxuu ahaa ka shaqaynayay gobollada, anigoo ku kalsoon muxuu ahaa run ahaantii in aad howl muhiima meeshaas ka qaban doonto oon hore looga qaban. Insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto mid xilkaas aan la lumin ee ka soo baxa, door fiicanna ka soo dhalaala. Waana kuu hambalyaynaynaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadla wakiilka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug, Abwaan Cali Duulduul, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkan uu si rasmi ah ula wareego iyo sida muhiimadda u leedahay in deegaanada Galmudug ee wakiilo u helaan oo la kobciyo garaadka Golaha Abwaanada ee deegaanada Galmudug ka soo bixi kara.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan xaflad aad u qiimo badan noogu qabtay oo nagu soo dhaweeyey. Aniga oo kamida Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waxaan ballan qaadayaa inaan sidii ugu wanaagsan aan ula shaqeyn doono golaha dowlad goboleed Galmudugna aan si fiican uga soo hirgelin doono golaha abwaanada. Waxaan kaloo golaha abwaanada ka codsanaynaa inay iyaguna kormeerkii iyo socodkii ay noogu imaan jireen ay laban laabaan mar kale noo yimaadaan. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markay noo yimaadeen golaha abwaanadu inay wax fiican ay qabteen, colaado meesha istaagnaa Ilaahay uu damiyey iyaga oo aada uga shaqeeyey. Markaas sida hadda oo kale wixii kaloo jira hadday golaha abwaanadu ku baxaan, iyadana waxaa laga yaabaa inay iyaguna ay damaan. Mar golaha abwaanadana waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo waxyaabahaas colaadaha hadda gobolka ka soo kordhay ay sidii ugu qayb qaadan jireen ay uga qayb qaataan.